Ammaanka gobolka waxaa mas-uul ka ah guddiga amniga gobolka, mas-uul ka ah laamaha ammaanka baa mas-uul ka ah, ciidamada qalabka sida oo dowladda mas-uul ka ah. Waxaana ku hogaaminaya waxa weeye amni marka la sugayo magaalo waa boolis weeye. Ciddii ka baxsan oo timaadaa waxay noqonaysaa macnaheedu dalkana dowlad kama jirto, annagaana waxaan rabna ka samaynayna. Taasna wax la aqbali kara ma aha. Ammaanka gobolka annagaa mas-uulka ah, dowladda mas-uulka ah, ciidamada iyo laamaha ammaanka mas-uulka ah. Cid kale oo aan kagala gorgortamayno oon wax ka weydiinaynaana ma jiraan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maantay oo taariikhdu tahay 18-ka bisha shanaad 2025, waxaa shir deg dega isugu yimid xafiiska gobolka guddiga amniga gobolka. Shirkaas oo looga arrinsanayey arrimo gobolka ku soo kordhay oo cusub iyo shaqooyin horey u socday. Sidaa daraaddeed guddiga amniga gobolku waxa uu si qoto dheer uga hadlay howlo fara badan oo ay ugu dambeysay dhacdadii u dambeysay oo xalayto magaalada ka dhacday Gaalkacyo, guud ahaanna gobolka saameynta ku yeelatay. Dhacdadaasi guddiga amnigu wuxuu wax iska weydiiyey siday wax u dhaceen. Waxaa loo yeeray laamihii ammaanka ee gobolka, dhammaantoodna waxay wax ka warbixiyeen siday wax u dhaceen xalayto. Waxaa magaalada soo galay ciidamo aan sharci ahayn oo aan dowladda ka tirsanayn oo magaalada meel ka baxsan degan, xarun ku lahaabaa magaalada soo galay xalayto, ayaga oo hubaysan. Ciidamadaasi si sharci darraa bay magaalada ku soo galeen, iyadoo ciidamadii amniga gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmadu midna aysan war ka haynin bay magaalada soo galeen, taasoo abuurtay khalkhal amni. Waxay isbaaro dhigteen magaalada meel bartankeeda ah. Kabacdii ciidamadii ammaanku markay u yimaadeen oo yidhaahdeen, "Isbaaradaani maxay ahayd? Idinkuse maxaad ahaydeen?" Waxay sameeyeen cay iyo aflagaado iyo hanjabaad bay la yimaadeen. Waxay ku talagaleen meesha inuu isku dhac ka dhaco oo lagu diriro oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dagaal ka dhaco oo khasaare ka dhasho, taasoo aan u aragnay in danta ay lahaayeen inay intaa ahayd oo ay magaalada dagaal ka ridaan oo ay burbur geystaan oo ay dad laayaan. Danahaas inay lahaayeen keliya unbaa noo soo baxday, waayo qof ciidan ah oo ammaanka mas-uulka hadduu kuu yimaado inaad u hoggaansantid sababta meeshaan waxaan shaqadaad gacanta ku haysan aad u sharxid xaq baa u leedahay. Laakiin markaad afxumo iyo dagaal kala hor timaadeed, macnaheedu in la diriro weeye, adaana doonayay. Intaa dabadeed waxay samaynayeen oo intaa dheer meelaha dadku u badan yahay oo ay socsoconayeen iyo meelaha kaalimaha shidaalka ah oo maaragtay halista ah hadee jeer isku xoxobinayeen, meelahaas ay marayeen. Haddee meel ganacsi ka socdo oo askar qoryala gashay oo amni xumo ka bilaabatay, askari aan sharci ahayn wuxuu rabo ka samayn karaa meeshii. Sababta meesha u yimidna wax kalaba maba aha, waa intaas weeye. Ayada in sidaa loo gartaa loo baahan yahay. Ammaanka horta yaa mas-uulka ah? Ammaanka gobolka horta yaa mas-uulka ah? Ammaanka gobolka waxaa mas-uul ka ah guddiga amniga gobolka mas-uulka ah, laamaha ammaanka baa mas-uulka ah, ciidamada qalabka sida oo dowladda mas-uulka ah. Waxaana ku hogaaminaya waxa weeye amni marka la sugayo magaalo waa boolis weeye. Sidaa daraaddeed booliska iyo cidday ka warqabaan oo laamaha amniga ah oo ayagu ay gacan weydiistaan, ama daraawiish ha ahaato ama asluub ha ahaato ama biise ha ahaato, ciidamada kala duwan ee dowladda gacanta ay weydiistaan.
Iyo iyaga unbaa ayaa amniga sugi kara, laakiin ciddii ka baxsan oo timaadaa waxay noqonaysaa macnaheedu dalkana dowlad kama jirto, annagaana waxaan rabna ka samaynayna. Taasna wax la aqbali kara ma aha. Ammaanka gobolka annagaa mas-uulka ah, dowladda mas-uulka ah, ciidamada iyo laamaha ammaanka mas-uulka ah. Cid kale oo aan kagala gorgortamayno oo aan wax ka weydiinaynaana ma jiraan. Sidaa daraaddeed cid kasta oo doonaysa in ay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ammaanka khalkhal geliso, waxay noqonaysaa cid dowladnimada aan u turayn, dowladnimadana aan ogolayn, shacabkana aan u turayn, hantidooda iyo dhiiggoodana raba inay xalaalaystaan. Taasina ma ahan mid aan aqbali karro iyo mid aan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, annagu aanu fiirsan karra midnaba. Waxaa iyaduna isweydiin mudan, ciidanka soo galay maxay ahaayeen? Ciidanka meesha soo galay ma ahan ciidan dowladeed, ma ahan ciidan sharciyad ku fadhiya, ma ahan ciidan la aqoonsan yahay oo dastuurka dowladda Puntland uu aqoonsan yahay ma aha. Sidaa daraaddeed tallaabo kasta oo ciidankaasi qaado waxay noqonaysaa faldembiyeed. Sidaa daraaddeed ciidamada noocaas ah xeradooda inay joogaan baanu ku amraynaa. Haddii xeradooda ay soo dhaafaan oo tallaabo shanaad ay la yimaadaan, ma ahan dadkaani dad la fawdayn kara, ma ahan gobolkaani gobol la fawdayn kara, ma ahan gobol ciddii rabta waxay rabta ay ku samayn karta ma ahan. Gobolkan waa gobol aan u baahnayn dhib, waa gobolkii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Puntland aasaaskeeda saldhigga u ahaa, waa gobolka laga ilaaliyo midnimada Puntland sida gaarkaa looga ilaaliyo. Waxaan leenahay ninka doonaya inuu fawdo ka sameeya oo sidii magaalooyinkii kale oo u soo wareeriyo oo u soo qasay dadka u Qasa doonaya, waynu is arkaynaa. Gidaarka yarka aad joogtid baan kuugu imaanaynaa, meeshaadaan kuugu imaanaynaa. Haddii ay dhacdo tallaabo dambe magaalada inaad usoo qaadid, gidaarkaagaan kuugu imaanaynaa. Waxa ku kulaalaya waad aragtaa, inta ciidanku kulaalayso geesaha kaa jirta waad aragtaa, inta madaafiic iyo taangiyaal dhinacyada fadhida waad aragtaa. Tallaabo shanaadda jooji. Waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa. Haddii ay dhacdo mar dambe xeradaada inaad ka soo baxdid oo aad tallaabo soo qaadid, meeshaad joogtid baa laysugu imaanayaa, meel kale oo laysugu tegaya ma lahan. Waxaad naftaada u sheegtaa runta, naftaada u sheeg. Dadkaani dad la boobi kara ma ahan, dadkaani dad dhiigooda la daadin kara ma ahan, dadkaani dad wixii raba lagu samayn kara ma ahan. Dalkaani dad dowlad la weeye, dal kala dambayn la weeye. Waxaan kaaga digayaa oo aan kaaga digayaa oo aan kaaga nasteexaynayaa magaalada inaadan soo gelin, adiga ciidankaagu mar dambe u soo gelin. Ciidanku meeshiisa ha jooga inta laysaga imaanayo oo laysaga tashanayo, waaba laysugu imaanayaa. Laakiin tallaabashanaad dambe iyo amni iyo magaalada inaad faragelisid mar raba kama gorgortamayno. Ayadana taa biyo la'aan ku liq. Waxaa soo haray ciidamada ammaanka. Ciidanka amniga gobolka Mudug, hadduu yahay Daraawiish, hadduu yahay boolis, hadduu yahay biisa, hadduu yahay asluub iyo dhammaan laamaha ammaanka gobolka heerarkiisa kala duwan, guud ahaan gobolka oo dhan, waxay amar ku qabaan in cid walba oo ammaanka soo faragelisa gobolka ama ciidamo la timaada ama checkpointiya dhigata ama waxaan dowladdu ogeyn oo tallaabo ah ka qaada, ciidamada ammaanku waxay amran yihiin inay tallaabo buuxda ka qaadaan. Ciidamada ammaanka waxay amran yihiin inay amniga magaalada sugaan. Ciidamada ammaanku waxay amran yihiin in ay sharciga ilaaliyaan. Ciidamada ammaanku waxay amran yihiin inay shacabka dhiigooda, naftooda iyo hantidoodaba ay ilaaliyaan oo aan loo gacan dhaafin. Intaasaa shirkayga ka soo baxday maantayto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.